Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhihii quruxda badnaay, saytiin ma caafimaad qabtaan? Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Waxaan iga soo dhex salaamayaa fadhigayga. Maasha Allah, waa labistay. Waxaan u socdaa dabaala caruurta rabaa maanta inaan u wada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Caruur meesha dabaasha kama dhargaan. Arbacada Warsame iskuulkiisa dabaasha laga baraa, galaaska afraad u gaaray. Axadana asiga kaamil waxay leeyihin dabaala lacag ku bixino oo la baro. Saastaan waxay taagan hooy dabaasha markii nala baraayo sidaan rabno uma ciyaari karno, xorriyad ma helno. Marka maanta waa Sabti, waa inaan dabaal sanka keenaa. Marka xaafad naga fog dabaal ku taalo oo hadda la furayo weyn aan rabaa insha Allah tacaala inaan u wado ayagii iyo aabooda banaanka baraf meeshaas taagtaagan, ilmi ku galgalayaan, kor taagan ujeeda, daaqada ka fiirinaya. So insha Allah tacaala anigana waxaan dhaha bal muuqaalkan aan boobsiiyo. So haddaa igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkeyga Xamdi Home Decor. Qoftaan waa idin hor fadhisa. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalka like-tiisa ii saara. Haddaa hadda igu cusub tahana, like-tii subscribe-ka noo saara. Like-ta waa noo muhiim. Naclaa shaydaan ku yaala, like-ta shab ku siiya, wax badan ii tartaaye. Soo dhawaada. Anigu markay gabar Soomaaliyeed wax gaaraan, waxaad u malaysaan anigii gaareen sida xaqiiqiyanta ah. Gabar Soomaaliyeed hadday wax gaaraan, wallaahi inay aniga ii gaareen u malaysaa. Aad iyo aad ayaa waxaan u dareemaa xanuun iyo stress. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay gabdhahan quruxda uu ku manaysta eh, magaceeda waxaa la yidhaha Caaisha. Inta aragta way aragtay. Waa gabadh labadan beri social media haysata, waa hooyo Soomaaliyeed oo aada u dhalinyaraa. Caaisha wadanka Jarmalka inay joogto ayaan rajeynayaa. Hore ayay nin u guursatay, ninkii ayay kala tageen. Markay ninkii kala tageen, nin kale ayay guursatay. Ninkii kale iyadoo uurkii leh ayaa waxaa laga qaatay oo gaaladu gacanteeda ka bixiyeen wiilkeedii hore ee ay ninka hore u dhashay. Ninkii dambe ayaa nin xun ku noqday. Sida ay noo sheegtay, wuu idili jiray, tiri, isagoo ishukaasoo dil igu bilaabay, aada uu idili jiray, aniguna aad ayaan u jeclaa. Kabacdi waxay tiri markuu idilo wuu raali geli jiray, dembigiisuu qaada jiray, qaladkiisuu qaada jiray, aniguna waan cafi jiray. Kabacdi Caaisha ayadoo foolanaysa oo istaal ku jirta ayay noo soo dhigtay. Ninka muusan hor istaagi jirin, muusan u tagin, kaligeeda meel cidlaa ku dhashay oon ciirsi iyo cid lahayn. Kadib markay heshiiyeen ay isku imaadeen ayay cunugeedii hore dacwadiisa aaday. Kabacdi ayuu kii kale gaalida ka siiyey, kii kale ee asaga ay u dhashay ayuu gaalida ka siiyey. Halkaas iyadoo sheekada Caasho joogta oo TikToka lacag looga aruuriyo, ay oydo, ay garab haysan ayaan ogaa. Haddana maalin dhexaasa waxaan arkay Caaisha oo faraxsan oo uur leh. Anigu marnaba qalbigaygu muusan soo qaadan inay Caaisha ku noqotay dilaagii ilmaheeda gaalada siiye. Inkastaysan marka hore noo sheegin dhibaatada maanta ay sheegayso inuu ninkaasi ku haayay ama uu ku samey jiray. Caaisho yar, gabar yaroo qurux badan ayuu Ilaahay ku irsaaqay oo siiyey. Maalin waa arki jiray, waan ku farxay, qalbiyan ayaan ugu farxay. Waxaanan aaminay inay nin wanaagsan oo hooyo aaba u noqdo hesho. Caaisha maalin dhaweyta wiilaa comment usoo qoray, waxayna kusoo qortay wiilkii inaysan hooyana lahayn, aabbana aysan lahayn, ay tahay qof keligeed cidla taagan. Xanuunkaas anigoo la dareemayay gabadha yar ayay habeen hore afka furatay. Sidaad aragteen social mediaha, inta aragtay way aragtay, intaana arkin maysan arag. Iskuul ayaan ku jiray, xilligii bareega ayaan dhageystay. Markaan iskuulka soo baxaba shacuurteedu aaday isku bedeshay, waayo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaanan jecelahay inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay farxad ku noolaato. Adduunka waxaa u necbahay in gabar Soomaaliyeed dhibaatooto. Ila dhageysta Caaisha yar.
Qofka marka aad jeceshahay, adduunyada waxa ugu xun qof xun inaad jeclaatay, sababtoo qofka marka aad jeceshahay, aniga qaladkayga weeyaan, waa aniga qaladkayga, because aniga markaas waa aaminayay qofkan, waxaas dhihi jiray maybe runtiisa waa uu ku jecel yahay. Naftayda been baa ka dhaadhicinaya, anoo ujeeda indhahaygii baan saa u qabanayay, ma fahmaysa? Anoo waxba faa'iideynin oo arkaaya baa saa indhaha isku qabanayay, naftayda meeshay rabtaa aadayay. Markuu iisoo laabtay waa raacay, okay aa ku dhahay, waa aaminay. Uur kalaa yeeshay. Uurkii markaa yeeshay haddana bartiibuu ka bilaabay.
Soo Celinayaa buu ku yiri.
Haa, ilmana horta inuu iisoo celiska daa, bartiibuu ka bilaabay. Anoo uur leh baa gurigiisa tegey. Siduu ii galay baa idin tusaya. Gabadhii haddaay xaggan saarnayd xataa maalinka waa isla hadalnay, anoo wejigii saayaa sug kadib.
Wejigayga ma aragtaan? Ilaa ay hadda dartiis baan dhakhtar u tagaa. Maskaxdayda xataa jug buu igaarsiiyey. Waxaa isleeyahay marmarka qaar maskaxda hilaac iyo shucaac baa iga furma, inaan waashaa ka baqa. Indhahayga suu u gala ma jeedaan? Noloshaydina booliisaa umaan sheegin noloshaydii, sababtoo ah qofkaad jeceshahay ma rabtid in dhibaato soo gaarto. Ma fahmaysaan? Soo ma aragtaan siduu ii galay? Dhib ma laha, waxaasoo dhan waa u samreeyey, waxba uma arkeenin, wuxuu doonaha igu sameeyo.
Waa nin Soomaaliyeed, waa nin adeerkeed. Markaan leeyahay gabar Soomaaliyeed qabiil male ee ninka ku jecel ee ku ixtiraamayaad ku qabiil tahay, waa kanoo kale. Aad iyo aad ayaan Caasho yar uga xumahay. Waa hooyo kow caruurteedii weyday oo gaalo ay ka haysato awood u sheegatay. Waa tan labaada, waa gabar yaroo balanbalayso, hooyo iyo aabala-aanahon, derbi iyo deyr haysanoo dhagax kastoo lasoo tuura iskaga dhacaayo. Waa tan saddexaada, nin bahala ayaa Ilaahay wax ugu daray oo jiri diroo galaacoo dhibaateeyo. Ninkii shalay waa soo hadlay, sawiraan buu isku soo kakabay. Wuxuu yiri: "Aabba fiican baan ahay, wiilkayga ayaan korsaday, nin rago horee mahadahaan ahay, nin cunugmihiisa ku filan baan ahay, naagtu been iga sheeg." Qoraal kusoo dul qoray. Anigu muhiimadeydu maaha inuu ilmihiisa ku filan yahay, inuusa ilmihiisa ku filnayn. Muhiimaduna maaha inuu gaalo oo cunugiisa siiwuuba siiya. Si wuxuu leeyahay: "Cunugi waan haystaa," laakiin gabadhan yar hadduu cunugeedii asagoo uu haysto way sheegi lahayd. Hooyo ma jirto, hooyada dunida ugu xune hooyo dhahayso caruurteydiyaa gaala haysata ma jirto, oon caruurteyda gaala ka haysan. Wiilkeeda midka weyn wuu ka maqan yahay, kan kalena wuu iga maqan yahay tiri. Hadduu asagu haysto qalbiga ayay ku riixa lahayd. Aniga beentis lagama dharacsii karo, waxa jirna alla og, laakiin waxaan kaliyan ujeedaan gabadhaanu dilan tahay oo la bahdilay oo la dhibaateeyey oo si xun u dilay. Aada iyo aad ayaan uga xumahay Caashayr waxa gaaray. Gabdhaha Soomaaliyeed, markii gabar Soomaaliya nin guursado oo nin lacag badan guursado, waxaan dhahnaa: "Allah, hiblaahi waa la guursaday, nin shidan oo hantilaha guursaday." Dhudhudhudhu. Laakiin guurkeenna kuma salayno ixtiraamka, naxariista, wanaagga. Gabadha Soomaaliyeed lacagu muhiim ma aha, lacag waa la helaa waana la waayaa, laakiin muhiimka guurku waa saddex: inaad amni ku dareentid ninku qabo oo gacantiisa aad ka ammaangashid afkiisa, inuu ku ixtiraamo uu ixtiraam ku siiyo oo sida aad tahay iyo dabeecadahaada iyo ixtiraam uu ku siiyo, waa tan labaad. Tan saddexaad, inuu waqti ku siiyo oo waqti kula qaato oo ku caawiyo, waa tan saddexaad ugu wanaagsan. Intaasba haddii meesha laga waayo oo ixtiraamna uusan jirinin, amnina uusan jirinin, jacayl ma yimaado. Xataa waqti siinta way imaanaya haddii ixtiraam iyo amni uu jiro. Lacag kastoo lagu siiyo haddii aan lagu ixtiraamayn ee markii maanta lagu siiyo beri lagaa soo matajiyo, waxba ma tarto. Waxaan dhageystay gabaraan u malaynayo inay reer Ogaadeynay kasoo jeedo dhahayso:
Doqon baa i qabay Waayo hore dilay jidhkaygii.
Iqabay. Doqon baa i qabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday haddeer deeqay gacalkii. Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waan ku diirsaday.
Waan ku diirsaday.
Waxba yuuna mara daabacliyo dahab ii xidhin.
Dahabna ii xidhin.
Waxba yuu dukaanii camiri daara fooqyale.
Daara fooqyale.
Waxba yuusan deeqii i dhalay dunyo wacan siin.
Dunyo wacan siin.
Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waa ku diirsaday.
Waad ku diirsatay.
Hanti lahaa, haddana waxaan helo faqiir i jecel oon aabahay hanti siin, laakiin anigu Salmaan waan ku diirsaday. Gabadhu Soomaalidu guurka waxay ku saleeyaan hanti iyo dhaldhalaal iyo wax, laakiin maaha. Qofka faqiirka ahu beriyuu taajiri karaa, dhib ma jiro. Cunto la cunay musqul la geeyaana micno kuma fadhido haddii ninkaagu uu ixtiraam ku ixtiraamo, haddii uu ku dhiirigeliyo, haddii uu mataqaanaa amni aad afkiisa iyo adinkiisa ka heshid. Rag waxaa jiro aana adinkooda kula soo aadayn, laakiin afkooda waxa kasoo baxaa ay kuu dhaanto in lagu dilo oo qalbiga kaa dilaayo ayaa jira, oo narsiistaga oo siduu kuu liidaa, kuu liidaa, kuu liidaa, kuu liidaa, aad marka dambe qof liidan adigu aa isku arkaysid. Marka Soomaalida waxay u arkaan keliya in gabadhan la dilo. War dilkan hadda gabadhan loo geysto korka laga dilayo waa wax laga bogsan karo, inkastoo maskaxdana ka dilay, laakiin in sida haniyoo kale qalbiga lagaa dilo ee adiga dhan aad naftaada uu sakar noqotid ood noloshaada ku kalsoonaa weysid, ee aad u aragtid qofkan cadowgaa inuu mataqaanaa janno kuu yahay, ee aad u aragtid qofka qaldan inuu adiga yahay, ood u aragtid qofka xun inuu adiga yahay, ood u aragtid inaad tahay qofaan waxba tara karin, ood u aragtid inaad tahay qofaan waxba qabsan karin, oo inaad tahay qof mataqaanaa qof raba uusan jirin hadduu qofkaanu ka tago furo. Ragga gabal ayaa kugu sababa. Marka haddaad ninka amnigina aad ku dareentay agtiisa, ixtiraamna oo ku siiyo, noloshaada nin ka wanaagsan heli maysid hayso.
Laakiin haddaad ixtiraam ka weydo, ku ixtiraami waayo, amnina aad afkiisa iyo adinkiisa aad ka weyweysid, walaalo, hantida aad sheegaysa iyo xoolaha meeshaad ku cuni lahayd waa meesha lagugu garaacayo. Tan jacaylkaa kuu soo haray, waxaanu jacayl maaha. Waxyaalaha hadda social media ka jiraahu jacayl maaha. Jacaylka dhabtaahu waa jacaylka labada qof ka dhexeeya. Qofka ku jecel kuuma quuro inuu hadal qaldan ku yiraa, inuu xanaaqo. Intaad qofka isdagaashaan aad hiidka gaarsiyo meel xanaaqa tago, dee qofka hadduu xanaaqo control ku lumiya oo hadal qaldan waa laga yaaba markas inuu ku yiraa. Laakiin qofku jecel kumana liidaayo, kumana bahdilaayo, kumana dilaayo, dhibna kuuma quuraayo. Xataa hadduu ku dhiirigeli waayo, dhiirigelin ka heli weysid, waxaad ka helaya ammaan ah inaad waxa adigu aad samaysay oo safaraha kula gashanaynin. Oo haddaad tiraa waxaana saa iga noqdo, ku leeyahay berrihii kuu hagaagaysaa ee hore u soco. Laakiin waxaa raggan Soomaaliya intooda badan hadda gabdhaha ku hayaan jacayl maahana, waa narcissistic. Raggii Soomaaliyeed narcissisticnimadooduna hadda sooma bilaabin, weligeeday jirtay, laakiin hadda inta badan miidiyaha ayaa banaanka keenay oo gabdhihi ayaa hadlaaya. Awal gabadhu ma hadli jirin. Gabadha waalidkeeda caburiya, na haddii nagala kaa guursida gurigaaga joogle. Walaalkeed markay u cabatuu leeyahay, naa haddii lagu soo furna hilmaysa ninkaaga dhaqo. Ninka laftarkiisa aaminsan oo Leylatul Qadar loo soo diray yahayo, haddii uu furo is cid rabtaa hu jirin. Marka dambe gabadhi markay xagga fiirdee waalidkeed ergaas ku yiraa, xagga fiirdee walaalkeed ku yiraa, hore fiirdee ninkeedu ku yiraa, marka dambe waxayba aaminaya inay tahay inkaar qabto Ilaahay ninkan ku asturay. Marka hadduu bajuujaqsado iyo hadduu maalinba cad goosto in lagu wada cuno, waxaa ka xanuun badan in maalinba cad yar lagu goosto. Marka inuu ninku maalinba cad yar ku goosto ahu normal ay kula noqonay markii faamiligaadii walaalaha ay ku liidaan, ninkuna uu ku liido, adna aad isliidid. Laakiin haddaad tahay family ku liidaya aa haystay, laakiin ninkaaga uu ku dareensiiyey inaad tahay qof Ilaahay asaga usoo dirayo aad u wanaagsan, tan waalidkaaga iyo faamiligaaga banaanka u dhacaysaa. Laakiin haddii faamiliga iyo ninka iskugu kaa darsamaan, waa kuu dhamaatay. Haddii ninku ku Liido laakiin faamiligaada ku dhiirigeliyana, ayaga ayaaba asaga kaa qabanayo, banaankaaga saarayo. Laakiin gabadhan yari faamilna male oo hooyo aaba ma haysto, way ka geeriyoodeen. Ninkii guursadana waa ninka sidaan u galay. Marka gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, jacaylka iyo narcissisticnimada kala saara. Qofka aad dunida ugu jeceshahay dhib uma quurtid. Haddii sidaa adigu u jeceshahay isagu uu kuu jecelyahay, adna dhib kuuma quuro. Taas ayaa waxaa keenay labada qof inay is ilaaliyaan. Laakiin in hal qof lagu tunto oo guurka Soomaalidu uu hal qof kaliya samro, uu hal qof kaliya dulqaato, uu hal qof kaliya dulmanaado, jacayl maahana, waa narcissisticnimo. Ama ninka dhankiisa ka timaado ama naagta dhankeeda ka timaado. Guurkiina waxaan ku saleyna qurux iyo hanti, labaduna qiimo kuma fadhiyaan. Guurkaaga ku saley qof ixtiraam leh, sharaf leh, ku ixtiraamaya, ku danaynaya, ku jecel. Hantida wada samaysan kartaan, maalina waa qadi kartaan, maalina waad quuda kartaan. Waxba hantidu ma sheegto, quruxduna waxba ma sheegto, gabow iyo geeriyaa ka dambeysa. Haddaba gabadhan yare Soomaaliyeed aan usoo duceyno. Waxaa kale ay Caaisha tiri oo aad iyo aad aan ula yaabay oo aan dhegeysiin doono oon aad iyo aad uga naxay. Bisinka niyahu jacaylka Soomaalida iyo guurkeen, wallaahi musiibaana haysato. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, na mooti. Wallaahi musiibaana haysato, gabdhaheenna waa dhiban yihiin.
Maanta hadduu i dhaho anoo arkayo godkaas ku dhac, waa ku dhici jira, warkiisaa qaadan jira, ma fahamtay? Ummadda asagaa iga dhex saaray shalay, maantana cilaabi iga dhaqaaqay, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kaloo ka faa'iiday ma laha.
May, alxamdulilaah, guul waa joogtaa. Khaylada jooji, guul waa joogtaa. Lifekan xir nambarkayga hadda haysid, luuqa iga soo wac khayladan.
Waxay tiri Caaisho, hadduu yidhaahdo godkaas ku dhaawan ku dhici jire, ummadda asagaa iga dhex saaray, haddana meel cidlaaho iga dhaqaaqay. Gabadhan ka faa'iiday, wiilka hore ka faa'iidana gaaladu ka siiyey, gabadhana Ilaahay hadda ha uga badbaadiyo. Qofku jecel god ku dhac ku dhihi oo maayo, qofku jecelna xumaan kula raadi maayo, horumarkaagu jecelaya. Jacaylkan waxaan ka fahanay dhan qaldana u qaadanay. Waxyaalaha guryaheenu ay ku dhisan yihiin ama ragga Soomaalida gabdhaha Soomaaliyeed ku haayaan miidiyaha aan ka arkana jacayl maahna, waa narcissisticnimo. Ayaga ayaana la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay wax bartaan, ay buwaagta akhriyaan, ay ogaadaan qofkan qabo. Horta qofka kula nool dabeecadihiisa waa inaad ogaataa. Qofkaanu ma narcissistiga, ma qof wanaagsanaa, ma dabeecadiisu waa sidee, ma qof idanaynaya, ma qof i raba, ma qof ila gooyhaaha, ma qof dan igu wataa? Intaba waa inaad iska ogaataa. Maalintaas aad ogaato qofka kula noolay dhaqamadiisana, waa inaad sida ula dhaqmi lahayd aad falankeeda gasho. Haddaad narcissisticnimadeeda ku haysanaysidna, waa inaad noqotaa qof aan u joojin warkiisa, horumarkiisa hore wata. Haddii aad dabeecadiisa kale kula joogaysana, waa inaad taqaanaa sidaad xal uu heli lahayd xumaantiisa.
Laakiin nin shalay gaalo ilmahaadi kaa siiyey inaad maanta ku laabataa waa waxaad u xanuun badan. Laakiin runta markaan anigu sheego, gabdhaha Soomaaliyeed hogga kama laaba karaan. Sababta waxay tahay dhiirigelin iyo aqoon iyo mataqaanaa kalsooni iyo karti fara badan ay uga dabaashaan dhibaatooyinka markaas haya intooda badan male. Marka qofka cunayay ee libaaxa ahay ayay waxay badayaan ciirsi, asaga ayay garabkiisa ku ooyayaan, marna ilintuu ka tiraa, marna cadow ka goosanaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waana baryayaa, wadamo horumaraan nimid, wadamo waxaa imaano dumarku ay wasiire iyo ra'iisul wasaareyaal ka yihiin, wadamo waxaa imaano dumarka ay xaquuqdooda yaqaanaan, at least buwaagaa jira, dad waxaa jira mataqaanaa ka sheekeeya kalsoonida iyo gabadha si horumar ku gaari karto. Nolosha guur kaliya maahan iyo mataqaanaa maanta ninku garaacaya ka daba orod. Marka waxaa isku daydaa inaad noloshaada dhistid. Wax kasta haddii aad barato, jaamacad kasta aad dhameydid, laakiin aadan aqoonin noloshaada waxa u fiican, waxa u xun iyo qofnimadaada qofeed haddaadan aqoonin, horumarkuma gaartid. Kumanaan wadamada waxay tahay gabdhahayga Soomaaliyeedow, wax waan bara karnaa, waxbarashada waa bara karnaa, laakiin waa inaan baranaa nafteenna, kalsoonideenna, waxa noo fiican iyo waxa noo xun, waana inaan diidnaa in qofnimadeena lagu xadgudbo. Haddaba halkan haddaad ila soo gaarto muuqaalka leegtiisa isaar. Arrinka Caaisha wax ma ku ogtahay? Siduu kuula muuqdaa? Siduu kula yahay gabadhan Soomaaliyeed ee badda mataqaana markab la-aanta dhex taagan, hirku dhanba mar u tufaayo? Maxaan ku caawi karnaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay? Ayadoonan mataqaanaa adaa qaldanaay, adaa halkaas dhigay, adaa xun la dhihin. Waxaan la xanuunsadaa waxay tahay habeen dhawad dumaraa caynaya, inta soo qabstay caynaya, naama geedkaada kaadkaatay, naamaxaa meel kasta ku dhiga, naadaa hindhikaaba, naadaa ragga daba orda, naadaa doqona. Qofku marka uu dhiban yahay lama aflagaadiyo, lama caayo, waa la caawiyaa siduu dhibka uga bixi lahaa. Markuu lugihiisa ku istaagana, hadduu qof aqliga leeyahay, asaga ayaa casharo ka baranayo xanuunkii shala soo gaaray. Yaa reet inaan qol furi lahaa gabar kastoo Soomaaliyeed ay soo korto, ay ku nafisto, uun ku dhageysto. Qofku halkaas markuu taagan yahay kaliya wuxuu u baahan yahay in la dhageysto, laakiin uma baahno in shaqsiyan loo ataago, waayo waa bukaan aanan weli caafimaadin, dawo ayuuna u baahan yahay. Haddaba halkan ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeynaya. Waxaan dahomida koronile maalintu haynay wacnaato. Muuqaalka legtiis iyo saara, siina sheergareeya. Salaamu calaykum waraxmatulla.